Xidhnow Badda Cas.
Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dhakhtar Mukhtaar Jaamac Nuur, oo maanta qeybo ka mida warfidyeenada kula hadlay magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda haatan uu ku sugan yahay halkii qof ee kiiska caabuqa coronavirus laga helay ee Boorama. Dhakhtar Mukhtaar Jaamac Nuur, iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, ayaa sheegay xaaladda qofkaas inay haatan gacanta ku hayaan dhakhaatiir loo tababaray, islamarkaana haatan uu ku dhex karantiilaysan yahay gurigiisa. Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Anigu waxaan inii xaqiijinayaa kiiskaas inaan faraha ku hayno, inuu goob loogu talagalay ku sugan yahay, gurigiisa uu joogo, qola uu ku xidhan yahay. Waa nin waan u mahadnaqayaa inankaas, waa inan aad noola shaqeeya. Talooyinkii la siiyey dhammaantood sideediibuu u raacay. Waxaa kaloon ku dari lahaa oo iyadna muhiima, ninkaasi inaanu wax calaamada lahayn. Sidaa u eg tahayna iminka waxa khatana aanu cidna ku hayn ilaa iminka, maadaama uu nin xaydaaban yahay. Xaaladda gobolka ee ku saabsan cudurka COVID-19 ilaa iminka, insha Allah, alxamdulillah, way degan tahay. Waxaana leenahay dadka Ilaahay inaan u noqon ana ducaysano.
Kale iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in lasoo gebagabeeyey dhammaanba wacyigelintii laga waday deegaanada hoos yimaad gobolka Awdal.
Intaas oo muddo 5 cishaa noo socotay waxay noo soo gabagabooday shalay. Afarta degmo waa la kala tegey, 14 ka mid a shaqaalaha caafimaadka, 10 ka mid a wasaaradda warfaafinta. Oo marka waxyaalaha la qabanaya waxaa ka mid ah kow, wacyigelinta, in la dhadhijiyo boodhadh, la hadlo iyo in la qaybiyo saabuuno oo kolley dadka laga caawinayay inay nadaafadooda iyo waxooda kor u qaadaan. Si fiican oo kolley way noogu soo gabagabooday. Waxaan uga mahad celinayaa kolley wasaaradda warfaafinta oo qayb libaax le ka qaadatay iyo wasaaradda caafimaadka oo iyaduna hogaaminaysa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.